Nimayo, baash waxaa laga dhigaan waa fahmi karaa, ma fahanteen?
Haye.
Ana horta sanadka wax qiiminaysan 7 bilood kamid ah way xirnay, anida kuma haysto. Ma horta fanka horta waagi hore fanka soo ku bilowday si loo bedelo isma laha, ma fahanteen?
Si fiican.
Waagi hore qofka oo iska aamusa muusiga la saari jiray. Waagi dambaa la keenin lahaa la keenin maana qofkii inuu iska hadla maana, laakiin farka waxaa ku bilowday waagi hore waa la iska aamusaa.
Haye.
Muusiga lagu saara aamusnaanta.
Aamusnaanta heeseeba.
Aamusnaanta heesee.
Ila nin kula murmaayo, kula murmaayo, daawo aamusida adaa ka raysa.
Adaa ka raysa.
Aamusnaanta taa heesee.
Ah, fanka meeshaas kusoo bilowday.
Si fiican.
Kadib waxaa la yidhi niyo aamusnaanta dadku waa ku cajiseen, maxaa la sameeyaa?
Haye.
Qayliyo ku bilowday, ma fahanteen?
Haye.
Qayliyo.
See loo qalin jiray?
Waa la qayli waa marka socdaal iyo Fartuun Balbalaarka meel cilaa ka heleen, laamida Maka Almukarama ka heleen.
Waynu ku
Isma yeelaa.
Waa lagu is istaag, haa.
Aad iyo aad.
Fanka hadda inuu saqiir uu ku dhow yahay.
Inuu saqiira.
Mana nool mana dhimaayo, wallahi habeen dambe ugu dambeysay ninkii wareeg waa ku jecla dhaha. Raawigaas oo ahay kaftanay ka eed dadka runa u qaateen.
Iskoolan loo bixiyey markii dambe.
Raawigaas oo ahay.
Waa lagu sharfay.
Dalmareena soo dhir badan oo cata oo madow ah, waa ku jecelahay, waayaa cusub ku arki jiray banaan.
Sax.
Abtigay waaye.
Si fiican.
Fanka wallahi asagana safar dheer uu soo galay, waaya cusub dhinacaas uu soo galay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Inkastoo Dalmareena oo legend oo yahay, marka waxaa leeyahay fankaaga horumar insha Allah.
May markiisa ko uu soo galaya taa asoo bidaar loo jeega jiranayo. Shaadii waxay fanku soo gashay waageyga hore, iyadu waa dadka digriye ahayd.
Sax.
Codkeedana aad u macay.
Si fiican.
Wax badanay soo xariiftantay. Iyada horta fanaan markii fanaannimada loo qaadanayay Shaadiyo, isha markii ugu horreysay ay haysta waa la qaatay.
Hore laga qaatay.
Waxaa lagu qaataa waxay tahay codkeeda wuxuu yahay codka tom waaye, codadkaa kale.
Sax.
Kuwa waxaa jira afka markaa rabtay inay haystay baas wax laha kaa soo baxaayo.
Si fiican, macnaha isku bilaabanay.
Si fiican, haa.
Ii fiiri sidii nin weyn igu qabo lambarkeedan xabadaan reer qallaafaan igu qaali waaye, quruxdeeda iyo qiiro gelisa, qiimo sare ka kacda, bal qiyaas qiimaha goys niga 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 macnaha lagu saxda.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Barbaarta Media. Waxaa garbahayga taagan laba B, B plus B, waa Baaquli Boy oo lagu daray Captain Bara. Barbaarta Media waa daawanaysiin, Baaquli Boy, Bara iyo Barbaarta Media.
Haddana haddii barooso lagu dari lahay, baariyo noqon lahay sheekada.
Meel aalad maa weliba.
Baroostiyaa kaa cunay.
Ninka ugu horreeya waxaa barosto keeno Xamar waaye.
Waa salaama saaxiibkee.
Baaquli Boy, maanta waxaan rabnaa niyo Baaquli Boy, fanka Soomaalida waa taqaanaa.
Haa.
Fankaan siduu ku bilowdaan kaa rabaa maanta aniga.
Niyo fanka waa la soo dhabaraaday horta.
Haye.
Marba tuulo soo hoyanaya, ma fahanti?
Si fiican.
Ilaa ay Xamar uu kusoo hoydo.
Haye.
Waxaan qariib ay ku bilowday haddii lagu dhihi jiray qariib ay kusoo bilowday fankan meel dheer Allah keena, ma fahanti?
Sax.
Si loo soo wada maanta waa ujeedaan, socdaala gacan ku dhigay meesha la marsiiba ujeediin.
Haye.
Fanka dhibaato badan markaa ma aragtay oo soo maray.
Sax.
Fudeedkan inuu ku baxsada lama rabin.
Si fiican.
Laakiin iska ahaatee waan ku qaadanayna hadduu leeyahay, horta waa dhawahay 1001 jeer.
Aad iyo aad. Goormuu fanka bilowday? Khabiiraa taa dabcan oo arrimaha fanka ku dhex jiray muddo soo joogay.
No, Fanka horta waagi hore fanka soo ku bilowday si loo bedelo isma laha, ma fahanti?
Si fiican.
Waagi hore qofka oo iska aamusa muusiga la saari jiray. Waagi dambaa la keenin lahaa la keenin maana qofkii inuu iska hadla maana, laakiin farka waxaa ku bilowday waagi hore waa la iska aamusaa.
Haye.
Muusiga lagu saara aamusnaanta.
Aamusnaanta heeseeba.
Aamusnaanta heesee.
Ila nin kula murmaayo, kula murmaayo, daawo aamusida adaa ka raysa.
Adaa ka raysa.
Aamusnaanta taa heesee.
Ah, fanka meeshaas kusoo bilowday.
Si fiican.
Kadib waxaa la yidhi niyo aamusnaanta dadku waa ku cajiseen, maxaa la sameeyaa?
Haye.
Qayliyo ku bilowday, ma fahanteen?
Haye.
Qayliyo.
See loo qalin jiray?
Waa la qayli waa cabaara iska waday, ma fahanteen?
Muusig baa la saaraa marka.
Ha, muusiga la saaraa.
Muusika waaw laxanka waa u dhacaysa.
Waa lacag waa u dhacayso.
Sax, haye.
Kadib waxaa la yidhi dadkii laga nixin haddana maxaa la sameeyaa, ma fahanteen horta? Marka waxaa la yidhi haloo tartiibiyo, in tartiib loo hadlaa la bilaabo fankaa. Markaas habeen walba guriga soo jiifanayay jaanisa waxaa ku helay socdaal iyo balbalaarka ku heleen, marka fankii beerka laga tumo, ma fahanteen? Fanka hadda inuu saqiir uu ku dhow yahay.
Fanaaniintii hore yaa waa marka ninkii fanka gacanta ku qabtay oo kuwii hore? Kuwa hadda dambe.
Cumar Dhuule.
Allah u naxariisto.
Cumar Dhuule iyo Maxamed Saleemaan Tuwaaciya waxay dhaheen fanka saan macquul maane, codad macaan ha lagu heeso.
Haye.
Codad macaan maxaa la dhahaa? Maxamed Saleemaan ayaa bilaabeen, codadki waa la qurxiyey.
Haye.
Si u socod Maxamed Saleemaan maanta haddii qabriga oo sheekada adduunyada ka jirto haddii loo bandhigo, Maxamed Saleemaan 30 sano waa uu ilaahay malaynaa.
Sax.
Marka fanka Waxaa la yidhi Allah u naxariisto.
Allah hor aris Maxamed Salaam. Aad iyo aad.
Fankii oo meel cidlaa yaalo oo annaga isku haleynaa kala degmo, waxaa leeyahay Boondheer waa beriyo kore waa beri Wardhiigley degmooyinka isku
Degmooyinka isku haleeyeen, isku haleeska.
Isku haleynaya.
Haa, marka socdaal iyo Fartuun Balbalaarka meel cidlaa ka heleen, laamida Maka Almukarama ka heleen.
Waynu ku
Isku yeelaa.
Waa lagu is istaag, haa. Fanka meel fadhiyo oo meel qof ka qaadan laayahay, ma fahanteen horta?
Si fiican.
Fanka waa garaaceen, beerkaa laga tumay, waxba loo marayo, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Fanka hadda inuu saqiir uu ku dhow yahay.
Inuu saqiira.
Mana nool mana dhimaayo, wallahi habeen dambe ugu dambaysaane.
Waayahay. Baarahay, fanka waagii hore ka waran iyo Iyo fanka hadda marka la fiiriyo, qaabkeena fankan kusoo bilowday hadda waa ujeedaa saaxiibkeena khabiir waaye, wax badan oo la socdaa waa
Sax,
Ana looxa hel moogta, ana sideeda looxa Shangaani loo keenay.
Loox
Habeen mootaa saarnahay, mootadii markaa waxay jibisay, waxaan u maleeyahay waxay jibisay, maxaa markaa istaagay loox oo adiga 500 sano kor lahaa oo meesha lagu duugayo, ma Looxaan ka aqriya.
Si fiican. 500 sano?
Ha, looxaan ka aqriyay, maan cajiibkiya kala imid ma ani.
Loox baa marku qornaa?
Looxay ku qoran, looxaas hadda Turki qayb dambo afgiriya ku qoran. Niman dhalinyarada Turki joogo Giriig aad u yaqaana u dhiibay, markaa diyaaradaha saaray.
Soo turjumay.
Ha, qaybta waxaa lasoo turjumaa hadda 400 sano ka hor qaabka la isku shukaansan jiray. Hadda waxaa ka cagtaa la isku shumi jiray waagi dhaqlan cagta hoose la
Shukaanta 400 sano ka hor.
Dadka hore ixtiraamka heerkuu taagan yahay waano jaceylka markuu loof yahay, loofka dhan waxaa la keeno hadda le moo.
400 sano ka hor. Si fiican.
Markuu jaceylkaasaan kuusii wadaa.
Ay, okay.
Jaceylka waagi hore cagta markii laisku sumin jiray waxay ahayd xushmad, qofka aad jeceshahay respect iyo xushmada u hayn jirtay. Hadda macdi waxay noqoto maaragtay qof aan waxba niga dhexayn hataa maxay iska noqotataa macalis.
Ma xamaasada lahaa jirtaa.
Macda xamaasada lahaan jirtaa, xamaasadaa la beeliyey.
Ah, xamaasada lahaa jirtaa, hadda xamaasada waa laga qaaday.
Dhadhan male, dhadhan male.
Cagga ka soo bilaabay.
Hataa fiiri.
Cagga ka soo bilaabay.
Macda fiiri, waagi hore waxaa socon jiray mac isi idhunko, ma maqasha hadda?
Sax waa.
Idhunko waa dhinta horta.
Si fiican.
Mac isi wax
Waagi hore waxaa maqli jirtay hees la dhihi jiray shubli shumi shublo
Shiix.
Ah, sheebloog.
Ah.
Horta dhulka waa ilowna xataa walaa.
Idhunka saaxiibka kusoo xasuusaa, idhunkaa jirtay.
Anaa shubs ma jiri jiro, dhulkaa jiri jirta.
Idhunkaa jiri jirtay, marka waa respect
Iyo shukaansigan iyo fankan meel dheer uu ka imaaday.
Si fiican. War waagi hore shukaansiga hataa laba daha dadku dhexayn jirtay.
Marka la baqi jiray.
Waa la kala baqi jiray, qofka xaggu kasoo gamana foorjo camal waa ku jeclahay, qofka waa ku jeclahay naagta markay ninka wuu qoslaa cabaar, markuu qoslo wuxuu dhahaa anaa kaa daran, waa la sugaa, iyadaa qoslaysa haddana aabahe ama way arkaa asaa qoslaya, haddana wuxuu dhahaa aabbaha nama arkaayo. Waxa isbeesa Isbeesa u dhexeeyey, laakiin hadda waa ku jeclahay anaa kaa daran wixii raabay ka dhigeen shukaansiga hadda raabuu noqday.
Isbeesa u dhexeeyey.
Aad iyo aad wallah. Horta waxa waa fankan waa soo halgamay, shukaansi dhinaciisana waa soo halgamay.
Fiican.
Meel dheerayna ka wada imaadeen.
Sax.
Dabcan Baaquli Boy iyo Baara oo lajanaa joogaan oo aad markaasi
Aad iyo War anaga qabiirahan aniga waxaan waa dadkan waa isku macallin wax noo dhigan.
Hal macallin maa loo diin?
Hal macallin.
Ani loox iyo horta hal xisa la qaadanaa. Midda kale loox hadduu la yidhaha, looxaasna waa qaybo badan la soo tafsiirina jirto, waa soo tafsiiri doonaa, waa idin soo gudbi doonaa. Waagi hore waxaan rabnaa barnaamijyada 500 sano ka hor Tacsida qaabka la isugu sheegi jiray, ilaa ma ogtahay baabuur ma jirin.
Maxaa dhacay?
Noo taas noo sheeg bor, taas noo sheeg.
Noo sheeg, noo sheeg bor.
Taas 500 ka hor.
Ha, 500 sano ka hor tacsiir isku
Tacsiir qaabka la isugu
Tacsida qaabka la isugu sheegi jiray hadda, laakiin inkastoo waxay ku qoran tahay looxay ku qoran tahay barnaamijna ka qaban waa ma fahanta horta waa soo barnaamijka.
Aroosyada isku duwi jiray marka 500 sano ka hor.
Arooska 500 sano ka hor horta in la is aroos waa yareed horta.
Sax.
Haddii la is aroosayeen marka waxaa la sameyn jiray muhiim waxaa adi dadku waa lugey jiray moogtaa waagi hore. Qofaa familka dameeraa lasoo saaraa, dameerka tuulo imaanaa.
Jaceylkii la digooyaa.
Markaa tuulida haddana tuu dameerka laga soo qaadanaya, waxaa macquul arooskii 2 bilood in markaa dadka loo digaa macquul 3 bilood kadib marka loo digo.
Ilaa markaas
Adiga kugu qaadan haddana 2 bilood oo sii safartay.
Markaas waxaa loo samayn jiray mataqaanaa dadka adkeedaa looga dhigi jiray. Haddaba hadda waa ku rabaa, waa la doona, waa la saarasa, beri waa la kala tegaa, laakiin 2 bilood markii la iska dawaray jaceylkaas wuxuu noqonaya midaan la kala tegayn.
Midaan la kala tegayn.
Xaalad xunaa laga soo maray moo.
Haddana kala tagaa wareera 8 bilood oo qaadanaa in dadka markaatiga
In la heshiisiyaa la rabaa.
Si fiican.
Dadka in markaatiga in la raadiyaa 8 bilood kala tagooda qaadanaa markaa.
Shukaansi yaa xamarkeen?
Haa, shukaansiya.
Yaa xamarkeen?
Sida Cabdilla Xasan aa sheegay, sida sheegay.
Sax waay.
Sida Cabdilla Xasan.
Shimbirtan yarka oo jiiqjiiqay dhahan way ku dayatay.
Haa, way ku dayatay, ayadaa soo qaatay inta badan Sida Cabdilla Xasan aa shukaansi wax keenay.
Allah u naxariisto legend.
Allah naxariisto, legend waaye.
Sheekh Cabdullah.
Waan iskafta insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sayidka wax badanaa loo saaray mibaad horta. Sayidka waxaa u saari karti waa saaray xataa legend hore waa indhaaday, annagana markaa waa nagu qaataan mar aan dhahay Cabdilla Xasan ninka shukaansi keen waa legend kale waa mibaad horta. Soo dhawaad marka saxaabtiida qaaliga.
Waaye Baaquli Boy, dhanka fanka marka la fiiriyo, fanaaniin hadda waxaa jirta fanka ku jirta, fanaan kasta qaab buu fanka kusoo galay. Horumar yare qaab buu kusoo galay fanka.
Waxay weydiisaa ninku wareeyo la'aanta gabar La'aanta noolaan kari gabar ku dhaho.
Noolaan karnaa. Yaa waay.
Dhudhuntaa xaawataaka abeed waay.
Ninku ku wareegaya.
Magaciis?
Gabar dhudhuntaa ka allaano.
Sax.
La'aanta ma noolaan kari.
Ninkii keenay miyaa xamar?
Ninkeena waa abeed.
Sax.
Ereygaas xataa waa lala yaabay BBC xataa tafaaftiryaala loo la'aanta ma noolaan kari. Hadi saddex shay qaadatay la soo fasiray.
Iyadii waxaa isku oo kan biyaha loo cabaa.
Oonka biyaha Oonka biyaha loo cabaa fiiri.
loo cabaa isku mid waa.
Adiga saasoo kale waa lagu wareeray, ma fahamtay?
Sax.
Ereyo badan lagu wareeraa jira insha Allah.
Laakiin waxyaabo badan inta geen doonaa insha Allah.
Si fiican may shukaansi kule waa badan yihiin. Oore waa ku jeclaadaya waa.
Ninkii wareeg waa ku jecla dhaha. Raawigaas oo ahay. Kaftan ee kee dadka runa u qaateen.
Iskoolan loo bixiyey markii dambe.
Raawigaas oo ahay.
Waa lagu sharfay.
Waa ku jeclaa si kaftana u dhahay, ma fahamtay horta? Laakiin dadka runa u qaateen.
Si fiican.
Marka raawigaas dib magaciisa Allah ka yeelo.
Aad iyo aad. Okay, dhinaca fanka, dhinaca marka la fiiriyo lejanadii hore, Allah ya raxma, Dabcan waxaa jirta hadda fanaaniin hadda fanka ku jirta, fanaan kastana qaab buu fanka kusoo galay. De waxaan kaa rabaa Dalmaryada qaabkuu fanka kusoo galay.
Dalmareeda soo dhir badan oo cata oo madow ah, waa ku jecelahay, waayaa cusub ku arki jiray banaan.
Sax.
Abtigee waaye.
Si fiican.
Fanka wallaahi asagana safar dheer uu soo galay, waaya cusub soo galay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Inkastoo Dalmareere oo legend oo yahay, marka waxaa leeyahay fankaaga horumar insha Allah.
May markiisa ko uu soo galaya taa asoo bidaar loo jeega jirnay.
Soo bidaaraha.
Ah, jeego jirin jirin.
Koofida weligiis waa lagu qaldi jiray miya?
Ah, asoo bidaar loo jeega jirnay.
Sheekh Mukhtaar Xaj Sheekh Mukhtaar.
Dalmar macnaha waxa laga alif lacagta 20-ka doolar waaye.
Ya.
$20 wax yar sayxaday leed moo ilaa $100 isku bedesho. Dalmar $100 waaye bidaartiis.
20 ku bilaawday.
$100.
Aada $25 waaye.
Sidhaa waa dhowda.
Taada $25.
Okay, Captain Barnes, waxaan ka rabaa fanaanadeena Shaadi Sharaf.
Sax.
Qaabkay fanka kusoo gashay?
Shaadii waxay fanku soo gashay waageyga hore, iyada waa dadka digriye ahayd.
Sax.
Codkeedana aad u macay.
Si fiican.
Wax badanay soo xariiftantay. Iyada horta fanaan markii fanaannimada loo qaadanayay Shaadiyo, isheeg markii ugu horreysay ay haysta waa la qaatay.
Hore laga qaatay.
Waxaa lagu qaataa waxay tahay codkeeda wuxuu yahay codka tom waaye, codadkaa kale. Kuwa waxaa jira afka markaa rabto inay haystay baas wax lahaaya kaa soo baxaayo.
Si fiican.
Iyo true wax lahaaya waa codkeeda waa cod Baas waa true.
Baas ma macnaha?
Marka heesay ku soo baxdana waxaa ku jiri qofka dhuuntaa laga xisaabaa.
Sax.
Dhuunteeda waxaa u furnaay codka inuu zaa'id u soo baxo. Waa dhaa qofka zablaha saasaa lagu fahmaa.
Sablaha.
Iyadu waxaa hilib badanaa ku maqan.
Macnaha hilib badan ku Okay.
Xeer iyo waxay soo cuntay dadka xirta saas waa.
Aad iyo aad.
Fahmino?
Si fiican.
Wixii waa u fududaaday marka Shaadii saasaa lagu qaatay.
Aad iyo aad.
Marka iyadu kuma dhibtoonin fanka.
Waa rafaad uma marin.
Rafaad uma marin, waxa waa practice badanay soo samaysay.
Aad iyo aad.
It's very important to practice waa.
Ah, sax waaye.
Fahmi?
Ah, wallah aad iyo aad, legend waay legend. Waxaan rabaa marka mataqaanaa Guuladsiin baa taqaanaa mo?
Wala Simba waa aqaanaa.
Qaabkuu fanka kusoo galay?
Wala Simba walaalkiisa abwaana maa la yidhahdo.
Cabdullaahi. Cabdullaahi Simba.
Ah, Nabil Nabil Bulle.
Cabdullaahi Simba. Simba la.
Cabdullaahi Simba walaalo waay.
Cabdullaahi Simba.
Nabil Bulle.
Ah, nin walaalka oo fan yahay fan ku dhibay, ma fahanta?
Si fiican, haye.
Fankana ku istaaga looga dhigay Guuladsiin, ma fahanta?
Maxaa?
Waa loo tumay walaalkiisa u tumanaa, walaalkiisa u tumanaa.
Istaaga. Si fiican, haye.
Walaalka haddoo ku garaaco lagu jidka tartiib u marcaado, ma fahanta?
Haye.
Asagana Ma heeso xuma asaga xataa.
Waa la macnaa waa loo saara. Haye.
Cabdullaahi Simba la magaciisa.
Cabdullaahi Simba walaalkiisa.
Nabil Bulle.
Mataano waano Cabdullaahi waa loo isticmaali jiray, marmara loo isticmaala.
Adiga waxaa taqaanaa magaciisa?
Cabdullaahi Simba.
Cabdullaahi Simba.
Way walaalo waay. Saada ka raacno maxaa.
Okay, Cabdullaahi Simba.
Haye.
Waxaa sameynaya ana hala siigu soo tuura duu leeyahay.
Haye.
Abwaanimadeeda waxaa kaga dhim hala siigu soo tuur.
Si fiican.
Ani walaalka
Cabdullaahi Simba ninka ku laakiin Nabil Bulle ku
Nabil Bulle ku magac dheeriyaa.
Nabiil Buule.
Saaxiib.
Nabiil Buule waxaa sameynaya Hala suraab iyo soo kala kici haddaa xariif tahay.
Noo soo kala kici, saaxiib.
Marka
Hal hees raabi ugu tabarta adiga heesta ugu horeysa kusoo canbaxday.
Heesraaba.
Ah.
Anigani waxaan ani abwaan dar Allah la yidhaha, ma Aan haddaa ku turanayo.
Si fiican.
Macnaha isku bilaabanay.
Haye.
Isku bilaabanay.
Si fiican, ah.
Ii fiiri sidii nin weyn igu qabo nambarkeedan xabadaan reer qallaafa igu qaali waaye quruxdeeda iyo qiiro gelisa qiimo sare ka kacda bal qiyaas qiimaha goos niga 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 macnaha lagu saxnaa.
Ya. Waraa waa garaac kartaa rabi station shan buuxda sama dhahay.
Asaan rabin maana.
Shan buuxda sama dhahay.
Asaan rabin wallahi bilaa wixii noogu soo galo diido.
Kaamirada ku soconaa, kaamirada ilaa kaamiramaanka.
Nin adig baaqul baa lu dhahaa sharma ba maxaa isku
City boy, city boy, reer city boy ah.
City boy timiya?
Ha, inkastoo dadku waxay dhahaan foolkan dheer maar shan boy, shan boy ogtay kule shan boy anaa goyna saan iyaga dhadhi wax lagu ekaanaya.
Ah, Labadii yaa loo ogyahay.
Anaa la eegaya yaa weyn labadana.
Okay, midaan kaa rabaa maadaama Sharma Boy boyd aa wadaagtaan tir soo gasheen.
Shan boy horta reer Madiina waaye.
Sax.
Anigana reer Wadaag waaye, ma fahantaa?
Sax.
Sharma Boy legend in general haddaa maqli jirto baalkan hoos oo kasoo bilaabay.
Haye.
Hees oo leeyahay ma aragtay oo kii qaadayay Qadarkeeyow.
Ah.
Ha soo qaadaya ma aragtay 2 sano ka hor.
Ah.
Sharma Boy aan malayga agmaro si reer City Boyna waa isku nahay.
Si fiican.
Baalka rafaad oo kusoo bilaaba.
City boy, all boys alaabta dhan hees soo qaaday.
Taasaa markaa Saaxiibka Sharma Boy horumar wacan insha Allah hadduu leeyahay.
Warqadii ku qoran yahay saa
Si fiican.
Fanka Afrika le maro sido ugu daayar.
Zambia joogaa.
Zambia ma joogtido?
Ah.
Ka tag Zambia xataa.
Wadanka Kashmir la
Kanada iyo Mareykanka.
Kanada iyo Mareykan tag saaxiib macane.
Aad iyo aad.
Marka world number one aa ku rajinaya noqoto insha Allah.
Aad iyo aad. Dhinaca fanka hadda waxaa jirta maalmahan waxaa lasoo bandhigay 100 qof ugu saameynta badnaa. Waxaa laga waayay fanaanad weyn. Fanaanadaas ma taqaanaa?
Nimcabi.
Aad iyo aad.
Waa aqaanaa.
Haye, ka waran sababtay u dhacda maxaa waaye?
Nimayo baash waxaa laga dhigaan waa fahmi karaa, ma fahanteen?
Haye.
Ana horta sanadka wax qiiminayseen 7 bilood kamid ah way xirnaan idinku meel ma hortaa midimeen, laakiin wallahi way xirnay.
Wallahi waxa ku weysay 7 bilood ka mid ah shan Ah, 5 bilood aa fasaxneed.
Laakiin dad badan oo markaa ma aragtay aad xaq u lahay oo aad ka tagteen aa jira, insha Allah.
Isku noqdo, isku noqdo.
Isku noqda hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ee xisaab xir sameeya.
Haddana midda kale midda kale waxaa lagu boqolkan ciyaarta waa la kasal, ciyaarta waa la kasala maqli jirtay.
Laakiin waa dhamaatay, Haye, malkasala.
Ciyaarta waa la kasala maqli jirtay.
Si fiican.
Ciyaarta waa la kasalay.
Sidii kulan ama kulankii Manchester PSG isku aaday camal oo dib loo dhigay.
Haa, kaas.
Lagu celiyo camalada.
Haa, midda kale ninka iskale waxa lagu leeyahay 100 qofood ku qor waayo, 100-kan qofood.
Ya ugu qorwa.
Asxaabta committee-gana ku soo qora Baaquli Boy inuu ka maqan yahay in kale
Sheeko hayaabo. Maxaa tiri ninka 100 qof qoraa tiri?
Ninka iska laha waxaa lagu leeyahay barnaamijka iska lahay waa qarow badan yahay.
Haye. Haye.
Bil dhan wuxuu qarwayaa la aruuriyey 100 qofood markay u noqdeen 100 qofood, waxaa la yidhi 100 qofood ugu saameynta badan. Marka xariif sheekada qarow waa nagu qiimeynaysa waa kaa diidaniyo.
Asxaabta
Madaxweyne burka aawe.
Okay, ma laga yaabaa 2020 ina boos soo gashid maadaama aad 2 bilood ay xirnaad 2020 saameyn
Suurtagal, suurtagal. Hadduu mucjisa sameynaa.
Aniga kuwaan mu baani.
Hay. Yaa u baahan tahay?
Ani teetalkayga 100-kan qofood ee niman dhallinyaraa ay sheeganaya waa ka wen yahay.
Sax.
Teetalkayga waxaa u baahanahay kuwa koro inay isoo qiimeeyaan. Ani ninkaan waa soo diraa.
Dibadda kora. Adi Maraykanka la soo dhiibaa?
Ha, kuwaasaa u baahanahay ani dibadda.
Sida Sharma bilada guulisanayo kale.
Ha, taas camal aa u baahanay.
Waxaan umu baanid.
Ha, waxaan Meeshaan waxaa lagu leeyahay lacag soo tuuraa la sheegaya aniga.
Joornaalka umu baanid.
Hadhow lacag bixiyaa la leeyahay.
Marka Asxaabta horta aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu nii soo gaara, share gareeya. Sheekooyin badanaa arki doontaan hadduu Ilaahay raali kareeyo. Haddii aad ka heshiin reer Barbaarta Media mar inaan kusoo noqono mar kale waa soo laabanayna.
Si fiican. Haddii aa u baahan tihiin inaan
Barnaamijyo dheer aan
loo ciyaa helaysa. Loo xishagaan laga helaya taariikho badanaa ku qoran.
Loo ciyaa sheekada.
Taariikhaha jeclaan lahaydeen in niila soo bandhigo oo uu hayo saaxiibkeena luuqadda beriga ku qoran, laakiin waa la soo turjumay, waa idiin soo gudbin doonaa. Noo soo qor.
Jaceylka maa ka sheekeynaa, qaabka dirisnimada loo dirsi jiray.
Waxyaabo badan arki doontaa.
Qaabka dhuxusha cusbada la iskaga qaadi jiray.
Qaabka dhuxusha cusbada la iskaga qaadi jiray, qaabka wax la iskaga xadi jiray 500 sano ka hor. Adiga wax soo codsadana kaga soo sheekeynayna, insha Allah.
Marka annagoo isku duuban waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.